Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toos ah u diiday inuu kasoo qayb galo shirkii mucaaradka uu ku ballansan yahay biri oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray. Waayahay, soo dhawow, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay, page-ka caawa waa laga dhex casheeye. Haddaad ku cusub tahay, fadlan page-ka kusoo bir. Sidoo kale YouTube-ka Hanmaal Media haddii aadan tiginna, meeshaas wax badan ayaa kaaga qarsoon, hadda kuu sheegi maayo. Waayahay, soo dhawow, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Qodobka koowaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa u diiday inuu kasoo qayb galo shirka biri dhici doono oo mucaaradka uu ku ballansan yahay. Kow. Qodobka labaad oo aan ku hayaa waxuu yahay Somaliland oo xala qalbada la dhiftay. Hadda waxaa qalbada dhiftana waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, tinta hal hal ugu siibay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo wiilkii yaraahay ee Suuriyaanka ahay, dad badan ayaa ka tafaha ugu dhigan, ka daba qaylinayo, ayadana waa ka hadli doonaa. Soo dhawow. Sidoo kale waxaan kaloo ku hayaa ninkii Saciid Deni ahay oo qalbada la dhiftay. Waxaa la yidhi asigana waxbaan kaa leeyahay oo maalmahan sidaan ogeyn Cabdiweli Cali Gaas iyo ninkii ahay Cumar Cabdirashiid horta arrimahay u maqnaayeen oo miro dhalay. Fadlan soo dhawow, qodobadaasi ayaana hadalka ugu dul istaagi doonaa. Waayahay, qodobka ugu horeeyo, ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay horta inuu yimaado wuu diiday magaalada Muqdisho oo shirka mucaaradka kasoo qayb galo wuu diiday. Sababtani wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi, Xasan Shiikow, doorashay qof iyo cod ah ma diidani ayuu yidhi, xaad igu haysataa ayuu yidhi. Ma doorasho qof iyo cod ah diidan? Maya, doorasho qof iyo cod ah sooma taageerin, haa, uma soo socdo ayuu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi dadka diidan doorashay qof cod ah, wuxuu yidhi dadkaas la hadal, dadka doorashada qofka iyo codka diidan la hadal ayuu yidhi, aniga beri ayaan ka ahay. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay waddanka haddii doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso Soomaaliya horta inuu asi ku guulaysayo, laakiin waxaa u malayha inuu bacaad qoorsagaar ku hayo ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa sida asiga ka dhaadhacsan oo 100% ka dhaadhacsan. Sidaan ogay, Farmaajo waqtigu xilka ka degayana taageero aad u tiro badan ayuu lahay horta, laakiin maanta taageeradii waqtigaas uu lahay horta waqti xaadirkan ma haysay. Farmaajo waqti xaadirkan taageeradii oo waqtigaas lahay horta ma haysay, laakiin waxaan suuragal naqanay sida dadka qaar ay sheegayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu doorasho qofkii cod ku guulaysto. Waa dadka qaar sida ay sheegayaan, dhanka kalena suuragal waa inay naqato. Waayahay, qodobkaas salaas u dhaaf maayo, laakiin ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay calaa kulli xaal wuu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho oo shirka mucaaradka uu ka qayb galo. Banaankaas ayaa ka jooga ayuu yidhi, banaanka ayaan ka jooga Xasan Sheekhow. Waayahay, qodobkaasi mahaasi nooga reeb. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horta maamulka Somaliland xalal la hadlay, weliba wadda ay wax ku fahmayaan ayuu kula hadlay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, Somalilaney, dadkaas walaalihiin ah ee ummadda Soomaaliyeed aad xasuuqaysaan markuugu horrayso joojiya ayuu yidhi, joojiya dagaalkan iyo madaafiicdan tirada badan oo aad wadaan. Dadka qaar waxay dhihi jireen Xamse marxuum, Xamse marxuum maahayna, waa caaqil, caaqil waay. Dadka qaar aa dhahaya Xamse waa marxuum, saan waay, dadkiisa ma matelo, kursiga wa iskaaga fadhaa. Xamse waa caaqil, sababtoo ah ninka markuu siyaasi yahay in maaragtay wixii bu'di yartaba uu ka hadlo waa wax sharaftiisa dilayo. Marka siyaasigu weriye maahay, wuxuu ku qasban yahay inuu xaaladda jirto mugaas bes uu ka hadlo iyo waxyaabaha soo kordho, xaaladda jirto iyo waxyaabaha soo kordho inuu ka hadlo bes ayuu ku qasban yahay, waxyaabaha kale kuma qasbano siyaasigu. Marka xaaladdu taagan bes ayuu ku qasban yahay. Marka yaa la dhihin siyaasigu wixii yeero xusaan u yeeli waayo, xuu u danaani waayo, xuu waxaas u qabi waayo. War ninku waa siyaasi, waa siyaasi ummad Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waa nin xil hayo, mas-uul ah, haddana halahaas u dhaafmaya. Laakiin ninkii Xamse Cabdi Barre ahay xalay luqad ay wax ku fahmayaan maamulka Somaliland ayuu ku fahamsiiyey. Yahay, sidoo kale maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo maaragtay ka qayb geli doona shirka biri dhacayo oo maaragtay madaxweynaha iyo mucaaradka oo dhan ka qayb geli doona. Sidoo kale waxaa dalka dibadiisa ka yimid ninkii ahay Xasan Cali Khayre iyo dad kale. Horta waxaan leeyahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas hawshii ay u baxeen horta waa kusoo guulaysteen. Hawshaas soo ahayd in maaragtay arrimaha Puntland lasoo xalliyo. Waxaa la sheegayaa in arrimihii Puntland lasoo xaliyey oo waxaa la sheegayaa ninkii Saciid Deni ahay in la yidhi dastuur furidan aad wadoorta naga jooji ayaa la yidhi, naga jooji. Puntland oo 24 sano nabad ahayd ayaa waxaa la yidhi dastuur furidan darteed dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo qax ugu dhacay. Marka waxaa la yidhi, Saciidow, horta joojiyay dhaheen dhibaatadan aad wado oo maaragtay burburka ay dhibaatadan keenayso naga jooji ayay dhaheen. Dastuurka annaha furin, waqti aad dastuur ku furto kuma herin ayay dhaheen. Saciidow, waqti aad dastuur ku furto kuma herin. Waa sida uu yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa sida ay dhaheen shacabka Soomaaliyeed. Balse Saciidana waa ka dhigay adeega, balse maanta si cad ayuu u qaatay markuu labada dhinac fiiriyey oo laba intay inta uu fiiriyey hawsha meelay ka baxda markuu waayo hawsha horta wuu iska dhigay Saciidani. Saciidani wuu iska dhigay. Shalay markii lagala hadlayna asaa diidanay Soomaalidu, laakiin waxay tidhahdaa nin buuran xariif maa inay tira, xariif maahay Saciidani.
Waayahay, calaa kulli xaal, muhiimaddu hadalka waxaa waaye ninka Saciidaniya in laga joojiyo furista dastuurka. Sidoo kale muddo korsi wax la yidhaahaa la diido. Waxaa la yidhaha 8-da January doorashadu shaki ma gelin kartid, Saciidow, shaki ma gelin kartid ayaa la yidhi. Waa laga joojiyey waxa la yidhaha maaragtay in wax la dhibaateeyo, in maaragtay muddo korsi la samaysiyo, dastuur furid iyo waxaasoo dhan horta waa la diiday. Sidoo kale gobollada aysan doorashada ka dhicinna waxaa la yidhi ha ka dhacdaa la yidhi, maha aysan doorashada ka dhicin oo waxaa la yidhi si wanaagsan ha u dhacdo. Waxaa idin leeyahay horta guul iyo gobonimo, shacabkaas wanaagsan qalbiyada adaan ka jecelnahay. Waxaa idin leenahay sida aad rabtaan horta Allah idin yeelo. Waayahay, calaa kulli xaal, muhiimaddu hadalka markii lasoo duuduubo waxaa waaye Saciidana sida uu rab inaysan wax u socon. Waayahay, sidoo kale wiilkii yaraa ee Suuriyaanka ahay, dadka dhan horta waxaan kuuri afkay wada furteen: Suuriyaan maxaa wax loo siiyey? Saan maxaa loo yeelay? Saan maxaa loo yeelay? Maxaa Soomaalida mala indhaha maa la laayahay? Horta wiilka Suuriyaanka ah horta sideeda banaanba waa qaxooti, waa nin muslima, waa cunug yaroo iska masaakiina, wuxuu ka soo jeedaa dad iska tabar yar. Haddii maanta la siiyo wiilka Suuriyaanka ah shaqo oo bili-aadanimo loo fiiriyo oo islaamnimo loo fiiriyo oo dhanka walaaltinimada loo fiiriyo, ilaa Syria walaalaa nahnee, ma dhib baa ku jiro? Ma dhib baa ku jiro? Had dadka qaar waxay taagan yihiin muxuu ka shaqaynaa cunugaas? War yowsan wax ka shaqayn ilaa 1000 shilin mushaara meel loo saaro, mushaara meel loo saara. Haddii la rabo shaqada maogta muhiim ma haddii la rabo mushaara meel loo saara, maxaa ka quseeya marka dadka? Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, wadada mustaqiimka hala maro. Dadkan yaa in la dhibaatay la isku dayin. Qofkii waxasho Ilaahay wax siiyana Allaha kuu barakeeya hala yidhaahe, anaga haa wax noola sii waayaa la dhihi. Waxaa idin leeyahay sideeda bannaan walaaltinimadu wax ka wanaagsan dadkaas noo walaalahayne ha lagu farxo wiilkaas yar oo da'da yar oo qaxootiga waxa la siiyey. Waayahay daawade, haddii aad talaa ila soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Video aan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.